Socialka markaan joogno, been baa laysula yimaadaa. Dadka qaar waxay la yimaadaan been cad oo aan lalaab lahayn, iyada oo weliba la arkaya si toos ah. Mararka qaarkoodna wax run ah ayaa dadku waxay u qaataan been in la sheegayo. Cajiib, adigu waad yaaban tahay, aniguse ma yaabani, because waan aqaanaa, horey baana u bartay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaanna waa bartiinni, waa barteena, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, hahey, gambaleelka furo hadduu yahay daawada muuqaalkani muuqaalkii kuugu horreeyey. Like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysa. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad bay alle ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waaya, waxaan u imaanaynaa barnaamijkan aan rabno inaan ka hadalno. Waa gabadhan la yidhahdo walaasheen Samaara iyo wiilka la yidhahdo Caruush miya mise waa Aruush iyo Kinsiki. Bal marka hore intaanan fikirkeenna ka dhiiban, kolba shacabku waa dhaga barjoobaan mararka qaarkoode, tan aynu isla eegnoba.
Dadkan dhan maanta bartay, Aruush mar hore isbartay. Maxaa la rabay?
Isbaranay.
Aniga dad walaalna inaan isxigsano oo dad mar hore isbartay inaan isweeshano, dadkaa dhexdeena soo gala mase waxyaalahan qaarkood inaan iska dhaafno maho oo walaaltinimadeen aa wadan, laakiin doqon.
Laakiin doqon weeye. Waxay dhahaan dadka qaar waa kaa hayaa. Reexa markaan ka maqli jira waa kaa hayaa, haye, laakiin doqon weeye, haye.
Doqon waaye, waa lasoo dirdiire, waa lasoo dirdiire, waa lasoo dirdiire.
Haye, ku soco.
Ma fahantay? Marka ani qof wallaahi maanta ku dheh, idinka ani Samaara ahaan ay igu taageeraysiin, Samaaraan ahaana ay barateen, dad maanta shalta aa barateen oo isheeg dad aa aragteen, hadda idinka aa raacday idinkana tiri haddii wax nii sheega idinka tiri. Laakiin ani maanta wallaahi waxaan ku dhaaranaya oo balan ku qaad, hadday kun rag intay isku soo tashato xitaa ani isku dayaan inay wax beebeen sharaf dare igu sameeyaan, isku dayaan oo meel social media soo fadhiistaan abababa saan waa kan haddii la yidhi xataa maho yaa
Cawro waa indha adagka hadday dad isku dayaan. Landheero way bannaan tegey.
Waxaan sameeyey daacad in ahay, qalbigayga nadiif yahay. Qofka ani xitaa cadowgayga qof kale ma bakal garanayo. Qof saas ee ka warama, qof saas ma qof dulmin karo, qof aa cadowgiisa iyo qofka saaxiibkiisa kala garanayna ka warama.
Masaakiin
Bini'aadam waxa ugu dheeraada waxay tahay ma garanay, waan ka cabsadaa badanaa bini'aadamka, wallahi badanaa ma soo dhaweysta qof saaxiib dumar.
Way war waa gabar laandheera bannaan degtay. Haye, ku soco.
Dulmin karo qof aa cadowgiisa iyo qofka saaxiibkiisa kala garanayna ka warama. Bini'aadam waxa ugu dheeraada waxay tahay ma garanay, waan ka cabsadaa badanaa bini'aadamka, wallahi badanaa ma soo dhaweysta qof saaxiib dumar walaa nin wax saaxiib ma leeyahay, waa ka baqaa amay ku dhaawacaan ama, laakiin bini'aadan mar badanaa ma la iska fogeen karma marka qaarkood si kugu soo galaan bay kusoo galayaan.
Dhuntu
Ma fahamtay? Ilaahay lay kaa badbaadin kar shartooda. Horta Ilaah mahad iskale oo wixii shar ee wixii xaasida Ilaahay ka badbaadin.
Laandheeranimo.
Ilaahay wuxuu mahad ku mahadiya ani waxaan necbahay ani aan raali kaya ma sii socdo, waxaa ani aan necbahay raali kaya maba sii socdabo anoo og Ilaahay qalbigayga wuu daalacdaa mar walba.
Shiikhad, wadaad, Caalimad.
Raalina kaya wuu ogyahay, saasay tahay ma sii soconayo, waxaas way soo afjarmayaan.
Muftiyad.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale.
Hanugu ooyin keliya, hanugu ooyin.
Laakiin idinka midaan sheegaa, meel comment ay usoo qorina, kan igu soo qora hebelow aawe iyo maxaa la dhahay iyo kan maxaa saas ugu daadisay, waxaas been waa wax lasoo degta, waa dad soo tashada, waa hadday soo tashada xitaa ee adduunka meel soo fadhiisan xitaa ani lagama yaabo inay maxaa la dhahay wax
Inay wax kaa qaadaan maba laga yaabo inay wax kaa qaadaan, waa laandheeranimo. Haye.
Rag iska dhig caadi, leef soo gal, leef waa soo gal jirta, leef soo gal, caadi u hadal. Yani ani haddii lagu soo qor qoraalkayga masaan wax ugu saabsan, please ha sheegin, ha hadle markaas, wallahi bila way kaa dhafaan Soomaalida. Laakiin Soomaalida haddaa fiiri mawduuceega mar walba i sheeg maan dhahay ee kusoo qoran aa ka hadashid, weligood kaama deynayaan. Adila stress kugu furmanaya, xanaaq barbale, maxaa isku xanaajinay, misqab jirne, naag ay nin oo isqaba ma ahayn, waa maya, dad walaala ahayn, xiriir mana dhehen, wax mana dhehen, maxaa ana haddii lagu soo qaado waayo aad korku gubinaa, waayo oo xanuunsane ya. Haddii wax qarsan ee ku qarsan qalbi kuu jiro waa i tusi lahayd. Ani Samaaraha lambaraa leeyahay, milanan oo qabaa, famila leeyahay, dadaan leeyahay, waa i tusi lahayd. Yani ficilka ay tusi lahayd, jaceylka ay qabtid ma ahana meelaha laakiin.
Yaa Ilaahay, ma dhinaca kale ka bilowday?
Waa nafisa, tiim nafis joojiya.
Dhinaca kale ka bilowday moogtay, dhinacii hore oo bahalkii waa xirmay ck, dhinacanay ka bilowday. Haddaa ay jeceshahay waa isoo qori kartaa.
Dhibkaas ma fahamtay? Jaceylka uu sheegaa ficil uu leeyahay. Ficiluu leeyahay, ma ahana meelaha soo waa nafisa jecel mahaa wiilkaas. Idinka u qoraysin, idinka haddaa u qortiin uu u aqriyaa si uu ku qaldan yahay. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa hadda ay daawanaysid ama arki doonta muuqaalkan iyo duwa, Waxaa ku leeyahay reer Nafisow, Nafisow, waxaa ku leeyahay haddii yacni sheeg maxaa la dhahay oo lagu soo qor commentigeyga, ha aqrinin, ha igu dhaga hadlin. Waa ogahay magacayga ma soo qaadin, laakiin waa igu dhaga hadasha. Marar badan waa arkay magacayga waa soo qaatay, video waa arkay, waa haya.
Arush.
Anaa YouTube ka soo hadli doon. Faraha iga qaad, faraha iga qaad, ammaanka isii. Ma ku aqaani xitaa kabarne, ma ku aqaani.
Gabadha kale.
Nafisow, hadda leba ku barta be, ma bukasaa nafisnimadana kugu barta yaabay adi yaa tahay. Dubdub idhaaf, dubdub, dubdub, dubdub idhaaf bis. Dadka dhan aniga dadka xun dhan waa barte. Marmarka qaar xataa dad isdheys dad fiican waay oo wanaagsan waa isdheysid, dadkaas le maxaa dhahay aab ugu daran. Wallahi qof ku dhow isdheys qof fiican, qofkaas maskuu noqonayo. Qof kaa fog, qof kaa fog maarkino aa wuxuu ku yahay walaal. Waxaas weligeen ma aragteen qof kuu dhow dheysid.
Gabadhan qaabkay isu shidayso, dhibaata haysataa shacabka, naf balaayo dhadhadhadhadha si hadlayso waa aragtaan baa u malaynaya. Aruush laftigiisa ay ka hadlayso isagaaba soo afjarayba, isagaa ka hadlayaba. Dhaandheere bannaan degay weeye. Macnaha waxaan oo dhan inay iska yihiin saan oo kale uu caddaynaa waa balaayo moogta, waa nin dhib badan. Eega meeshaan.
Inta oo maxaa dhahay Aruush uu wadwado u dhahay saan waaye, gabadhan waa liga xoogan. Walaa wax asagu damacsiya ani ma ka warhaye, laakiin ani waxaa ogahay tan ani iyo CK inay baraanka ahayd oo maxaa dhahay ee sheekadaas waxba ka jirin.
Oo haddana taas inay been ahayd oo aan waxba ka jirin aan caddaynaya ay tiri, ma fahamtay? Tii hore inay barankii ahayd haye.
Laakiin habeenka waxaa ka xanaaqa uu dhahay ani mu xitaa ma dhihin maxaa uga hadashay waxaas barnaamijkaas. Habeenka ka xanaaqa, habeenka markuu dhahay gabar xijaaban macnaha ma aaminayo. Markaas dadka waxaa arkay ani sawirkeyga soo qaateen. Markaas la hadla moogiyo ani leefkiisa iyo afaariis waxaas dhan mabo ani liiga waaba waxaas ma fahansanin.
Waaya, bal marka hal su'aal: haddii tii adigii iyo CK afkaaga aad ka caddaysay in ay baranki ahayd oo ay ahayd been lasoo dhoodhoobay, beentana diinta islaamka waxay ka qabto waa ognahay, adigu waa ogtahay, dadku waa ogyihin. Okay, gabar baa tahay, waxba ku fogaan, laakiin tan see kugu aaminaynaa? Tan laftigeeda see lagugu aaminayaa? Ha iskariirixinaysid Arush, nin walaalkaayo weeye. Iskugna dadka social media wada jooga mobile bay ka wada hadlaan, ha oreedhe iska caadi, dad walaala weeye oo si caadi uga wada hadla. Laakiin Aruush laftigiis waa masiibo, isagii baa bannaanka keenay. Haye Aruush, ku soco.
Maho ha iska socdo musalsalkan, ha joogo. Bishii June, no, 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 not June, February. February muuqaal ani aan soo geliyay 21-ka February. Hadda maxaa lagu jiraa? Waxaa lagu jiraa 20-ka March aa lagu jiraa, 20-ka March.
21 bay tahay aniga hadda.
21-ka February maxaa kasoo wareegata? Hal bil oo hal beri dhiman maho?
Bil baa kasoo wareegtay.
Hal bil oo hal beri dhiman aa baraankiga hadda shalay nil dhahay baraankiga wuu soo afjarmay, aa idinkala hadle.
Kan hadda ay ka hadlaysa nooga dhac, kaa hore iska daa, kaa waa aragnay, waa sax, iyadaaba afkeeda ka qiratay barankii buu ahaa. Haye, kanaa muxuu yahay? Kan muxuu yahay kan?
Anigu dha waxaan baraankigan iyo barnaamijkan iyo waxaan ani kuma jiri. Bil kadib aa ogaateen inuu baraanki yahay.
Waxba ma ogaa.
Waa aamusnaa hal bil, waa aamusnaa, saana wax usoo qorayseen, saana wax u dhehayseen.
Haye.
Waa aamusnaa. Hadda barnaamij kalma bilaabanino, Aruush waa aamusan yahay. Muxuu soconaa?
Barnaamij kale kan waaya.
Isbuuc moo soconaa, 2 isbuuc moo soconaa, 3 isbuuc moo soconaa, bil moo soconaa, ilaa goormo soconaa ma ogidin. Laakiin waxaa idiin sheegaa, weligiin ogaan la'aan qofa ku xadgudbina, wallahi.
Macnaha isagu hadda wuxuu taagan yahay yaan laygu xadgudbin. Gabadha waxbay soo sheegtay, isagaa loo yimi, commentigaa lagu rifayaa, ma ogta, jag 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 jag. Marka daliil wuxuu u soo qaatay, aniga soo idinma sheegin, macnaha bil ka hor soo idinma sheegin tan iyada iyo CK inuu baranka yahay, waxna ka jirin. Tan laftigeedana wuxuu taagan yahay hadda laftigeeda ha igu xadgudbinina ee ka fiirsada, barankigii walaalkiis weeye. Waxaanina wax istaagaya maaha, social mediaha waa wax ka socda.
Saasuu taagan yahay Aruush Landheere, ku soco.
Maho ha iska socdo musalsalkan, ha joogo bishii June, no, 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 not June, February. February muuqaal ani aan soo geliyay 21-ka February. Hadda maxaa lagu jiraa? Waxaa lagu jiraa 20-ka March aa lagu jiraa, 20-ka March.
Waa gartay.
21-ka February maxaa kasoo wareegata? Hal bil oo hal beri dhiman maho?
Yes.
Hal bil oo hal beri dhiman aa prankiga hadda shalay nil dhahay prankiga wuu soo afjarmay, aa idinkala hadle. Anigu dhaa waxaan prankigan iyo barnaamijkan iyo waxaan ani kuma jiri. Bil kadib aa ogaateen inuu pranki yahay.
Waa gartay.
Waa aamusnaa hal bil, aa aamusnaa, saana wax usoo qorayseen, saana wax u dhehayseen.
Wababababa.
Waa aamusnaa. Hadda barnaamij kalma bilaabanino. Aruush waa aamusan yahay. Muxuu soconaa? Isbuuc moo soconaa? 2 isbuuc moo soconaa? 3 isbuuc moo soconaa? Bil moo soconaa?
Waaba sii sheegay.
Ilaa goormo soconaa ma ogidin.
Wax ma qariya ninkan.
Laakiin waxaa idiin sheegaa, weligiin ogaan la'aan qofaa ku xadgudbina.
Dhalacadii.
Wallahi qofaa ku xadgudbina. Iska aamusa, wixii jira fiiriya. Soomaalida maxkamad ma ahan. Meeshaa meel loo soo dacwoodo maaha.
Aruush waa caddeeyey, ma fahmaysaan? Wuxuu caddeeyey kii hore in uu sheegay 20-kii February inuu caddeeyey, laakiin shalay la ogaaday iyo daraad maxaan inuu iska pranki ahaa. Waxa uu sheegaya waa kan macnaha alaabahan la samaynayay CK iyo ma garanaysayey Samaara, kursiga u dhig, mar gaariga ka bahalkiya, ubaxa ku tuur, alaabta Soomaalidana dee qaarkeed qalbijaa. Runtii waa la jecel yahay, Soomaalidu waa jeceshahay family isma dad la yaqaan oo afka wax laysu geliya oo la daaragti ah, mukulaalo laysla qaqabto iyo baabuur laysku kaxeeye iyo adduunyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku waa jecel yihiin wanaagga faamilada, idinkuna waa ogtihiin, annaguna waa ognahay. Runtii faamilada aad baa loo jecel yahay, laakiin xoogaa prankiyadu waa kala duwan yihiin. Hambalyadaas youtubero badan baa xoogaa ku sirmay oo runtii dad badan social media jooga baa soo hambaliyeeyey oo kulligood inta soo fariisteen hambalyo, hambalyo, hambalyo soo wada qoray. Laakiin xaqiiq may noqon oo been bay noqotay. Beentaada hore marka runtaada dambe bay u baasbaxdaa bay dhahaan, moogtay Soomaalidu. Waxa weeye qofku haddii uu wax iska saan oo kale prankigaani uu dhaco, hadda waxaa laga yaabaa haddii labadooda mid ka mid ihi guur caadiya uu guursado oo la sheego inaysan dadku rumaysan, dhahaan war waa pranki. Dad badanna waxayba arkeenba ilaa fiidiyoyada qaar baa intaasoo kumanaan boqolaal kun daawanaysay, dad baaba waxay aamineen inay isqabaan. Berri ka maalin haddii la arko gabadhii oo nin kala mehersanayo, yaa oo shalay sutii la qabayba 3 biloodaa kasoo wareegtay iyo bil baa la odhanayaa moog. Marka beentaasi dhinac kasta Ilaahay agtiisana kuma fiicna. Prankiyadu waa kala duwan yihiin. Kan guurku aad buu uga sii khatarsan yahay, moogta, sababtoo ah hambalyadaa badan, hambalyadaa badan. Dadkuna waa wanaagga waa jecel yihiin. Wiil iyo gabar walaalkooda oo isguursaday aad baa loo jecel yahay. Laakiin taa waxaa ka daran tan taagan hadda. Hadda laftigeeda Aruush Landheere wuxuu taagan yahay hadda laftigeeda tan ma garanayo, ma asbuucay socone, ma asbuucii baray socone, ma labay soconaysa taagan yahay. Landheeraa tahay wallaahi, horaa u sheegtay, haddana waa sheegtay. Sacabkaas Aruush baa iskale maadaama uu yahay xigmaawi, xigmaawi. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.